Salafu saalix waxay u yaqaaneen carada majmacu shari kullih, miftaaxu shari kullih, meesha ay sharta ku aruurto. Waxaa la weydiiyey inuu sheeg oraah lagu kulminayo dhaqan wanaagga, xusnu lkhuluq, erey kulminaya inuu sheegaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: tarku lghadabi, carada in laga tago. Carada iska ilaali, xanaaqa tirada badan iska ilaali. Alisticaada billaah min ashaytaan alrajiim, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo shaydaanka, in la weyse qaato adigoo xanaaqs, haddaad istaagtaneedna inaad fadhiisato. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkiina gaaban ciwaankiisa waxaa weeye: laa taqdab, ha carun. Walaalayaal, carada salaf asaalix waxay u yaqaaneen miftaaxu shari kullih, sharoo dhan furaheeda. Qofka markuu qofka dilayo isagoo xanaaqsan ayuu dilayaa. Ninku markuu haweentiisa furayo isagoo xanaaqsan ayuu furayaa. Qofka markii uu ku dhawaaqayo kelimad gaalnimo uu diinta uga baxayo, isagoo xanaaqsan ayuu dhahayaa. Salafu saalix waxay u yaqaaneen carada majmacu shari kullih, miftaaxu shari kullih, meesha ay sharta ku aruurto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu weydiistay inuu dardaarmo. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, awsinii. Nebiga sala allahu calayhi wasalam dardaarankiisa wuxuu ka dhigay: laa taqdab, ha carun, carada iska ilaali. Faraddada miraaran, nebiguu ku celceliya, mar kale uu noqdo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, awsini. Nebigu haddana wuxuu yidhi: laa taqdab, ha carun. Haddana waa ku noqday: yaa rasuula Allahi, awsini. Rasuulka haddana wuxuu yidhi: laa taqdab, ha carun. Sababta waxaa weeye shar dhammaanteed ileelkeed waxay ku kulmaysaa carada. Masaa'ibka dhacaya, xadgudubka dhacaya, dulmiga dhacaya, dhiigga daadanaya, waxa ay hoos imaanayaan caro. Qiila limubaarak axad asaalixiin, waxaa la weydiiyey inuu sheeg oraah lagu kulminayo dhaqan wanaagga, xusnu lkhuluq, erey kulminaya inuu sheegaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: tarku lghadabi, carada in laga tago. Dabeecad wanaagga dhabta iyo dhaqan wanaagga dhabta qofka ku sifaysan waa qofka aanan caroon oo carada iska ilaaliya. Ma dhici karto qofka inuu noqdo qof dabeecad wanaagsan oo tilmaantii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo khuluqulxasan uu tilmaamay qof la yimaada ma noqon karo qofka haddii uu yahay qof caro badan. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa nebiga sal alla ly slam dardaarankiisa inuu fuliyo: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Carada iska ilaali, xanaaqa tirada badan iska ilaali. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka ad adag oo awoodda leh ma ahan qofka lagdanta badan oo dadka lagdinaya.
Qofka ad adag waxaa weeye qofka markii xanaaqa uu qabto iscelinaya oo aanan xanaaqiisa meel marinayn. Walaalayaal, dardaarankaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku dhaqanno, carada aan iska ilaalinno, asbaabta carada aan iska ilaalinno. Haddii shaytaan uu keenay inaan carownana, yaanaan meel marin ee aan iscelin. Alisticaada billaah min ashaytaan alrajiim, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo shaytaanka, in la weyse qaato adigoo xanaaqs, haddaad istaagtaneedna inaad fadhiisato. Haakada kaana الnabiyu sala Allahu calayhi wasalama yucaaliju alghadab. Inaan dardaarankaa ku dhaqanno. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yufaqihana fi addiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.